Way ka siman yihiin maamulkeena, dagaal bay kula jiraan. Hadalkaa uu sheegayo waxa weeye nimankanina hadda haddii la fiiriyey oo si walba loo fiiriyey oo meel walba innaga oday iyo odaygii hadla ama qofkii hadla wuxuu oraya waa walaalo doorare.
Waa Mawlidow, markii isimadeedu 6da February ay soo saarayeen go'aanka cad ee inay labadaa maamul midna ka tirsanayn ee shacabka waxay rabaan ku hogaaminayeen, dhegahooda iyo indhahooda xaggay jireen?
Ah, waa Qoleedha nimankan waa jireen, waa joogeen, waxay islahaayeen waad soo saartay, waxay islahaayeen shaqayn maayaan bay islahaayeen. Dee waxaan ku sooniga kuulay meel waxbay isu geysteen, ma garanaysaa? Waxay islahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Jamaahiirta kala saari doonto yaa waay cidda hortaagan aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya, yaas diidan inay Khaatumo sii jirto gacantiisa ku burburiyey. Puntland miyay ka mid tahay cadowga Waqooyi Bari Soomaaliya in maamushaas maamul uusan ka jirin? Shalayna markii la xoreynayena yaa usoo gurmaday? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa 9-ka bilood oo daawanaya usoo gurmaday iyo Xamsu dhahay tolla ayay waaweyn isqaawiya gurmudkoodu ahay? Mase Siciid Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo ka sheegay in nacaybkii kusoo duulay Sool ay ka xorey doonaan miyuu ka dhabeeyey? Maamul markii la xoreeyana miyaa looga soo gurmaday Muqdisho mase Puntland looga soo gurmaday? Bal jamaahiirta kala saari doonto si fiican u dhegeyso. Firdhiya oo Villa Soomaaliya toos ugu xiran iyo Hartigii oo hilbe soo doonteen hore loogu sheegay. Bal Puntland iyo Waqooyi Bari maxay kala yihiin? Soo hartis lama laha. Meesha waxaa laisku haystaa waxay tahay jiritaankeena la diidan yaa laleeyahay. Yaa waa cidda jiritaanka diidan? Bal jamaahiirta si fiican ugu dhegeyso.
Meel waxbay isu geysteen, ma garanaysaa? Waxay islahaayeen hataa markay kulahaayeen waa kula soconaa SSC, dhab kama ahayn. Waxa weeye afkayga maxaa isagu hadduu SSC taageersanaa, SSC waa kane, waa Sool, Sanaag iyo Cayne, Waqooyi Bari bay isu bedeshay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay hadduu taageersanaa?
Mawliidow, Mawliidow.
Haa, idhahde.
Su-aal maydi weydiiya halkaas?
Inaa ilaahay kaalba. Mawliidow, horta dadkeennan reer Waqooyi Bari, especially qoladeennan Sool iyo xaggaas.
Hello. Isma maqlaan male.
Haa, waa ku maqalaa walaal.
Saalayeen dhaadheer markuu soo dhigaan ku siinaya.
Haa, dhaadheer ku soco.
Weli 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 qalbi xabxab baa ku jira. Waroy, anigu wax badan baan ogahay. Dagaaladan markii lagu jiray sistamaad fara badan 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 baa jiray oo ujeeddo badan la yidhaahdo oo loogu jiray dagaalka. Anigu caawa waxaan idiin sheegayaa, abuurtaasoo dhacda mooyaane reerkaa heshiin mayniye. Maalinteedaynu sugayna haddii lahaydbu wayna imanaysaa haddaan Ilaahay si kale udhigin. Waan islaamaya.
Horta nin waa ku dhegeysanaya. Horta arrintan way imanaysaa.
Saalay su-aasha soo.
Soo daa, soo daa, hay.
Su-aashaydu waxa weeyaan, iska daaya maamulkooda, dadkii qurbaha joogay ee iyaga Majeerteen ahaa ama markuu halganka socday harti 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 hartida hayay garabkeenna inay taagan yihiin iska dhigayay, markaad maamul samaysatay siday u dhaqmaan so sida dowladooda ma aha. Dadka inay wada socdaan baan idiin sheegaya. Su-aasheedu waa taas.
Maya, waxa weeye dee taas way caddahay. Waxa midiga ka qaylinaya, wax meel walba ka qaylinaya. Fiiriya, hal example baan idin tusaya. Dadka waxaa inoogu dhowaa oo halkaa madaxa la saaray oo lasoo dhoweeyey oo hataa heese loo qaaday ninkii loola jiray Kabtan Ayuub. Waa ninkii ugu afdheeraa iyaga. Waxaa weeye waana ninkii aad ogeed ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood fardaan lagu soo gudbinayay. Maanta Isaaq wuu taasaabtumaya. Waad ogeedeen isagoo Isaaq 16.
Su-aasheedii mana maqlaya? Cafwan, su-aasheedii ma maqlaysay?
Waa lagu maqlaya Walaal, waa kaale.
Haye, haye.
Walaal, ma systemka kaa xun? Mar dambaad nagu soo systemka miyaa kaa xun maanta?
Xaalkii dhagaha ii xirnaa waa iska saaray, waa iska saaray.
Waa ku maqlaynay, waa ku maqlaynay. Mar baa waa xoogaa systemka codkaa mar dambe kusoo gaadhayaan umalaynaya. Waxa weeye fiiriya ninka hal example waa tusaya inay ku wada socdaan. Kanteenu waa la geeyey meesha la geeyey qof bini aadan ah ama sida loo soo dhoweeyey, inkastoo inagu aanu soo dhoweynta iyo ina aad u degdegno, ayna dadka si fiican uga fiirsan. Hadda maanta wuxuu leeyahy waan ogeyn inuu lahaa Isaaq waa kan, Isaaq baa soo raacay, Isaaq waa kan, Isaaq hooyo intaasoo ciidan bay soo waxaysteen oo waa kan Laascaanood baa la qabsanaya ama koobka caanaha baa intaa tegaya oo daasada caanaha intaa tegaysa. Marka yes, way wada socdaan dibadda. Waxa media ka qaylinaya waa iyaga, waxa meelo walba ka qaylinaya waa iyaga, way ku wada socdaan. Laakiin midda layna dheer yahay waa taa maamulkaaga xumaan iyo sabaabba dadka ku hogaamiya raac. Hadda waxa weeye Siciid Deni uu meesha u hoggaaminaya la ogyahay, dee kama soo horjeedaan, waa taageersan yihin. Innagana Firdhiyo halkaa ina geeyey 2 sano Dadkeenni aba ugu soo horreeya. Marka waxaan idin leeyahay dadkan leh waa ka Majeerteen iyo maamulka iyo kala saara garyaqaan baa hadda aada ugu badan. Iyo Majeerteen iyo maamulka waa isku mid, niyo maamulkaana iyagaa leh, cid kale lama wadaagto. Dadka kale waa lagu qurxiyey. Maamulka Puntland Majeerteen baa iskale, haddii la maagana Majeerteen baa difaaca, cid kaloo difaacda male. Marka 90% waa isku mid. Afar oday oo inoo yimi waxba oo magarasa iyaguba iskaga tegey Siciidani waxba soo kordhin maayo. Laakiin waxaad ogaataan galabta waxaa ciyaaraysa Buuhoodle, dad baana soo qortay. Waxaa loo gudbinaya lacagta loogu kharash garanayaa, eelayda loo qoranayaana waxa weeye waa maamulkaaga in la suura xumeeyo. Innaga maxay nagala gudboon? Anuu dowladda mid baan ku dhaliilaya. Dad baale dowladda niyo arrimaha haddii Isaaqu hadlaan, haddii Puntland hadasho, weliba Puntland kama hadasho. Dowladda waxaa la rabaa niyo arrimaha inay ka hadlaan, haddayna wanaag soo saaraan oo yidhaahdaan waxa weeye waa been waxaanu qoranaya, waxaanay qorteen waa been. Qof dad baana wax walba loo jawaabay, waa loo jawaabaya, waa lagu jawaab waay. Nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan in la yidhaahdo wey. Puntland waa baabaaday, nafis siyaasadeed bay ka raadinaysaa waxa ay marba soo qoranayso. Waa run, waxay ka raadinaysaa hadda nafis siyaasadeed bay ka raadinaysaa, isu tegtegaya meelahaas ordaya, marba xoogaa dumar iyo ciyaal meel ku xereynaya oo leeyahay.
Aan kugu daro waxaa la yidhaaho mulidu bahasha beenta la yidhaaho, waxaa la yidhaha been fakatay ruma gaadho ma maqashay? Adigoo og realitiga haddana wixii laga hortagaa oo la dhahaa waxaas
Maxaa looga hortagi waaye? Maxaa looga hortagi waaye? Anuu haddii hadda waa in waraaq la soo celiyaa, nafis siyaasadeed buu ka raadinayaa Siciidan. Waxa uu qortayna waa dad oo reerahooda ah, waa dad waxa weeye xaggiisa ka soo jeeda, ma aha hal qof. Waxa weeye Boosasaa laga qortay, waayo Buuhoodle, dadka Buuhoodle halkaa jooga waayo. Maanta meel baan dhegeysanay, waxay lahaayeen mataqaana dadka dhalinyaro Boosaaso joogaa lacag la siiyey.
Buuhoodle maxaa ka sheegaysaa? Sool baa xataa ciyaaraysee, maxaa ka
De waa garanay, waxay yidhahdeen mataqaana maanta boqoraday waxay yidhahdeen galab Buuhoodle markay ciyaarsa yaa taageeraya meel qolalkooda, markaase ore dhalinyara loo diyaariyey, $5 la siiyey, garoonka la keenaya.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waa dhibaato, xanuun baa reerkii ku dhacay, xanuun reer waqooyi baridhaha ku dhacay. Laakiin waa saxa, dawladdu inay ka hadashana waa loo baahnaa. Waxyaabo badanoo waxaa jira anigu aan isdhaho talow maxaa lala aaminsanya maa laga hadlo, sida odaygan handicapka Ciro markuu hadloo kale deg deg in loogu jawaabo. Odaygan kale halkan afka ka abrinaye dadka gobolada gobollo maamul ka jira sheeganaya maxishoodahan oo kalena in loo jawaabo way ahayd isagana. Marka ku socda, ku socda.
Anigu
Fiiriya, waxay yiri suga boqoradda iyo garyaqaan luuqa fiiriya waxyar insha Allah.
Luuqee walaalay?
Meeshayda anaa waxa idiin soo qoraya, akhriya haddii Ilaahay idmo.
Boqorada akhri, anugu ma aqaan luuqa sida loo galaba, ma aqaane.
Xaggaagiyaa kuugu soo qoraya.
Yaa ka cabsatay luuqa in lagu soo daxro?
Garyaqaan adiga xagga No, garyaqaan caadi waaye, aniga isaga waa isnaqaanaay, garyaqaan waa
WhatsAppka igu soo WhatsAppka igu soo qurquruxleey.
Haye, boqoradda ay aqri adigana yaa waxbaa kuu soo qoraya.
Garyaqaan ma isagaa nasiibkaa bale gabdho waxa ugu soo qoraa luuqa.
Laakiin laakiin Waryaa, iga xishooda, iga xishooda, marwe baan ahay, iga xishooda.
War waa Marwa, waa gabadhina adeerkeeda, waa gabadh Marwa, waana gabadh aqoon-yahanada.
Waa kabtanayna inaad waa Ma isagaanu maagaynaa inaad adiga ma isaga.
Gabadhan waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabadh waqooyi bariya.
Qolkiina Sii wata.
Ilma adeerayaalow, marba meel baad isku raraysaan. Ta maanta idiin muuqata, tii shalayto waa ilowdaan. Horgallaynu ka hadlayne, waxaad tidhaahdeen xilligaa waa laysu dhowaayo, waxaan kamaynan filayn. War kii ina caayayey ee warfaafinta u fadhiyey ee dalka u dhashay baa Ascaanood yimi oo tallaabo laga qaadi waayey oo la yidhi hooyadiisa ha dhibata ha aado. Maamulku miyaanu jileec ahayn? Way uga baqay.
Yaqaano, adigu ma nin geeriyeysta baad xidhi lahayd oo hooyadii dhimatay?
Ilaah baan ku dhaartay inaanu gaariga kantaroolka meesha kantaroolkan ku qaban lahaa, xabsigana dhigi lahaa.
Dee taas Soomaali oo dhan bayba xeer u noqon lahayd arxangoysnimadaasi.
War war tilaantani dhimatay, toloo dhan baa aasaya, dad oo dhan baa aasaya.
Geeridu way xanuun badan tahay, qof bay gaar
Laakiin waa jaanisaan horgalo ku helay.
Laakiin sharciga laga oofin lahaa, sharciga lagu qaadi lahaa.
Ha.
Maxaad samayn lahayd haddii idinka laydiin dhiibi lahaa? Anigu horta aad baan uga xumaaday.
Dee maya, geeridu waa xaq oo dee qofku markuu geerida u yimaado, hawsha u yimaado, kabacdi waa sharciga waafajin lahaa.
Maxaa iska galay geerida? Geeridu waa xaq qof walba ku imaanaysaa. Ayaa isku diidan. Ilaahay wuu cadli lahaa, wallahi wuu cadli lahaa.
Garyaqaanow.
Ilaahay baa halkaa ka tagaa.
Garyaqaanow, Horta ninkan siduu ku yimi ma lagaaga warhayaa? War ma haysaa?
Maya.
Haddaba mid baan ii sheegaya, iska waxayne ninkani odayaashuu la soo hadlay garaadada, hawshaa garaadada madaxweynaha weydiiyey, garaadada weeye halkaa hadda idin maraysaan mara, garaadada u weydiiyey oo yidhi ha yimaada aasi, ma garanaysaan? Halkaa annaga og haddaad waxa weye halkaasaa lasoo maray, garaadada fasax u qaaday, waxaa la yidhi magaalada soo geli maayo, meesha qabuuruu imanaya, dib buu u noqonaya. Sidaasaa arrintu ku timi haddaad run rabtaan wey.
Mawlidow, qabuuruhu miyayna magaalada ka tirsanayn? Midda kale, garaadada iyo sharciga maxaa iska galay? Sharci meesha sharciga laga hadlaya.
Kama tirsan. Oo maxaa isu yeeryeeraysaan? Waa isnaqaanaa.
Garaadaa maamula meesha,
Maxaa iska galay?
War maxaa isu yeeryeeraysaan?
garaadaa maamula mise dowlad baa maamulta?
Dee isagu garaadadu garaadkiisu la soo hadloo yidhi aaskaan rabaa inaa imaadee dowladda ii weydii. Waa loo weydiiyey, ninkaasi magaalada ma soo gelay, halkaasuu imanaya, aaska hooyadiisu imanaya. Dowladda mid bay xaq u lahayd inay tiraahdo maya.
Dee waa dambiile.
Ma imanayo.
Ha, waa dambiile, waa xidhanaa.
Ha. Ha, maya, laakiin way ka aqbashay garaadada. Haddaan idiin sheegaya intaa wey. Marka isagu intuu isagoon cidna la hadlin iskama iman. Marka khaladka cidda leh halkaas weeye, haddaan idiin sheegaynaa annagaa berigii badnay.
Haddee taa laftikeeda waa khalaynaya.
De maya, dowladda mid bay sax khalad u lahayd xaq inay tiraahdo maya, ma imanayo. Hadday ka aqbashay, laakiin garaadadii xabaasha korkeeda de kuma xidheen oo waxay noqon lahayd arrin magac bay ahaan lahayd ninkii.
Horta meesha cadow ma
Baan soo qabanayaa, iikaadii aarka soo qabanayaa.
Horta meesha cadow ma joogo oo dee dadkani waa dad is yaqaano oo dee Garowe iyo Laascaanood waa meel loo kala durduriyo oo marba dhinaca loo socdo.
Garyaqaan, waa ku salaamay.
Maamulana way ka dhisan yihiin.
Waa kaa qaaday in adeer.
Ya qofka waayo
Geeriduna waa wax xanuun badan.
Yaa.
Iyo update garay waayo qofka aaska la keenay.
In adeer, waa wakti hore, waa kii Warfaafinta Puntland u fadhiyey, ma garanaysaa, warfaafinta ina Caydiid la odhan jiray.
Waa sheeko hore.
Ha ha, waqti hore.
Waxaanu soo hadal qaadnay horgallada la kala xukumay iyo horgallo badan oo hadda wasiire ah oo la qortay. Berito ninka horgalka ee wasiirka ahaa wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu dalkii yimaado, maadaama ina Caydiid la sii daayey, oo odhanaya bilxaqiiqa anna garaadkaygaan la hadlaya, dhulkaygaan tegaya.
Hadda mid kale kuu sheegayaa, garyaqaanow, kan cadaaladda Puntland loo magacaabay ma garanaysaa?
Haa, waan aqaanaa.
Maxkamadda Laascaanood buu ka shaqaynayay maalinta la magacaabay. Ka warran, wuu joogay, hataa kiis buu farta ku hayay isagoo kiis
Berrina hadduu doono waa soo laabanaya.
War kiis buu farta ku hayaan ku yidhi, maxkamaddu maalintaa joogayba oo la magacaabay. Markaasuu 3 cashood dambe sii joogay markii la magacaabay. Haye.
Haye.
Haye, wallahi ilaahay been hayn haddii ogtihi haddii kiis bal cid kasta weydiiye, wallahi maxkamaddu joogay, wuu ka shaqeeyaa, waa lawyer, kuwa waa qaadir kuwa sheegta, ma fahatay? Markii la isagoo markii la magacaabay 2 cashood dambe sii joogay Laascaanood. Haye.
Garyaqaanow.
Haa.
Caydiid waxa loo sii daayey xurmad la xushmaynayo hooyada maahane, isaga waxba nagama gelin. Laakiin nin iska laafiyoonaya hadduu meesha yimaado, waxa weye mudankiisaa la marsiinaya, laakiin xushmad hooyada la xushmaynayo baa loo sii daayay, maana isaga looma sii dayin. Awalba wuu og yahay, marmarsiyuu ka dhiganayaa hooyada. Marka annagana haddaynu nahay shacabkii iyo madaxdiiba, waxaa loo xushmaynaya waxa waye hooyada darteeda maahane isagoo keligiisa oo aan hooyadaa ku jirin meesha hadduu imaan lahaa lama soo deyin. Nin kaloo kusoo dhiirado is yidhaahdana Caydiid baa xagga tagayna, wale haytaha bay ka tahay inuuna soo gudbaynin. Waad arki doontaa. Waxa keliya oo lagu sharfeeyey waxa waaye oo qiimaha la saarayay oo la xushmaynayay maamo.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Waa la tuuray dee.
Duushay, war bal gabadha soo celiya.
Dee dadkan ka gur ku haya xukunka ku haya dad.
May, lama tuurin, lama tuurin, iyada oo iyada khadku ka xun yaan filayaaye.
Maanaa tuurin.
Waa ma cidnama tuurine, waxaa laga yaabaa inay iska gadhacday.
Horta nabad.
Qurxinay lama tuuri karee.
Garyaqaan.
Marka in adeerow Wax imaan karaa haba yaraatee ma jirto.
xidhid.
Meesha rag baa ka taliya, rag baa dhiig ku daatay. Ninkanna waxaad cidan kale ma jiro, laakiin maamada qiimo weyn bay noogu fadhidaa, hooyadeena waaye. Asaga keligiisa hooyo maaha, annagoo dhan bay hooyo noo tahay. Marka that's the reasonka loogu sharfay inuu soo galo oo hooyadii aaso, laakiin wax kaleete uu ugu imaan karo meeshaa ma jiro.
Taasi dhacdaya, mid kale yaynagu dhicin.
Maya, ma dhacayso wallaahi, beenay ka tahay, habarteedii ka tahay. Nimankii timaha raamaysnaa baa meesha jooga.
Xoogaa daraya iyo wax ku yar qabtaan, naqaska xataa ka yar iibiyaan baa fiicnaan lahayd.
Maya, waa nin geeri ku jirta waay, waa loo naxariisanayaa. Ilaahay subxaana watacaala isu naxariistuu yiri moogta.
Haya, calaamad su'aale.
Horta qaryaqaanow.
Waxaa ayaan darro ah in
Arka xalaa waa ku siinaya, calaamad su'aal baad ku xigtaa.
Horta Mawlid siduu u hadlay way saxsan tahay. Nimankan meelahan kolba u yacyaacaya horta waa in go'aan adag laga istaago. Wixii exceptional ah halkaa inaga dhiga. Laakiin haddaba tusaalihii labaad uu bixinayay Mawlid, uu ninkaa la magacaabay haddana labada cisho magaalada sii joogay. Waxa ayaan darro ah niman inay rag qayrkiin ah ay maalin walba maayga idinku qaataan. Nin Majeerteen oo waqooyi bari wax u raadsanaya lama arko, nin idoor oo idinka idin soo cararaya ma axaad noogu soo carartaan. Maanta adoo calan haysta, sharaf haysta, ciidan haysta, hub haysta, maxay ahayd tolay, sharaftaada iyo adduun weynaha laga ogyahay waxaa tahay xidigaagii soo nooleysiiyey, awowyada ay kugu soo maaxday oo aad darwiishkii maxay tiri gabadhii dhehaysa heesaysay ma soo toosay, aad maanta dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo awood leedahay, rag iyo hawhaan yaridin, maxaa la yaacaysaan horta? Anu taasaba iga waaba cadhoodaaba honestly. Waxyaalaha in laga weynaado wey, haddaad ka weynaan weydaan soo maaha. Waxaan aaminsanahay in dowladdu meel adag iska istaagto, gacan bira lagu dhigo. Dee wixii geeri waxaas dee weli dee dadku waa tole, dee wixii la fasfasaxaya anu
Weshi maaga kuweshi maaga inaad waxaa uga sii daranba haddana afxumada iyo dhaqan xumada lagu samaynayo iyo bahdilka lagula dhaqmayo qofka saasa waa haddana uga sii daranba. Isagoo saasa guryihiisa loo jooga.
Ma haddii maxaa haray ninkii oo warfaafinta noo joogi jiray, ina Barkhad maan dhihi jiray something, Najiib Barkhad. Annagu maanaan aqoonin oo de inuu hore meelo kale iyo Somalilandta soo maray mogta. Sidaan u taageeri jirnay waaba xiiqi jirnayba. Kii waxaan aragnay intuu meel kale iska dhiibay, waxaan munaasibkiisa ahayn loo dhiibay.
Hadda waxay bilaabeen dambiisha lagu soo adeegtay in loo dhiibo.
Niyo waxaas horta sharafteenay hoos u dhigaysaa annagana ragganow, raggiinanow, dumarkana waad matashaan. Raggiiba haddiiba sii yaacayaan waa sharaf daro. Waxaan ha iska ka waantoobaan nimankan reerkan Dhulbahante u dhashay, waxaan ha ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan soo maaha, waxa weeye waa in nimankan gacan bira la iskala tago. Kolley midda kaleon aaminsanahay nimankan horta oo Puntland sheegta hadda, horta dhulka waa la leena ogaada, Garoowa dad badan oo inaga ah baa degan oo deegaan ahaan qofkii ka soo baxaya u tartamaya oo Dhulbaanta iyo Warsangeligan way Boosaasay joogaan. Waa sax oo matalaad waa ku lahaanaynaa, laakiin matalaadan beenta ah ee Puntlandtii hore lagu salaynayo ee 17-kan cadaqaatayaasha iyo maxay ahayd waxaan agaasimayaasha iyo war waxaa jirta ma taqaannaa, waxaa hala joojiyo. Waxaasi dowladdu waa inay gacan biro ku dhigto. Ninkii hunguri rabow, war iyagu makaahan yare eh waa kuwa Xamar tegaye, dee dowladdaa Soomaalida cid kasta udhexaysa wax ka raadso. Maxaa nin bini-aadana ku hoos dhigay? Taas nin horta ka waantooba, nin waa nimanka Dhulbahante waa canaan saaran weeye.
Sharciga in la adkeeyo weeye, ilaa sida nimanka bulshiinka ee gantaalada nimanka ku xiray ilaa gantaala lagu xiro oo tusaale lagu xiro saas oo kale.
Ha nimankan ciyaaraha ku soo noqotay iyo waxan war inaadeer haddii lagu sheegto, fiiri, haddii lagu sheegto ood maalin walba aad aamusan tahay way kugu soconaysaa. Waxay ahayd in arrintaasi meel adag layska taago sidii arrintii taargada. Waxa weeye raggan haddaadan iska celin oo aadan runta u sheegin wuu kugu soo soconayaa. Ninkan kal baqa mooyaane kal xishooda male. Wuu kaa inaad inaha gacmaha ku qabsatid aad iska celisid mooyaan kaama xishoonayo. Hadda waxaan inagu wax yaroo easy bay nala tahay, laakiin inaa magaceena la isticmaalo, degmo Laascaanood la isticmaalo, degmo Buuhood la isticmaalo, waxaas in magacyaanteena la sheegto, waa in ay dowladdu ka dhiidhida iyo laga soo saaro waraaqo oo la dhaho "Waree, waxaad samaynaysiin waa khalad, edebdaraana wadaan iyo khalkhal bulsho." Laakiin haddaan aamusno, war dee nimankan gurigaagay kugu qabsanaya maalinta dhow, maalin dhowna xildhibaanadeeda kugu qabsanaya, maalin dhowaadna way soo durkayaan. Yaan loo sita dheerayn nimankan waxaa looga xishoonaya anuma garanayo, iyagaa igaga daran kuwa qoryaha aan isku haysanay ee furunta fadhiya. Marka waxa weeyaan damiirka ha shaqeeyo. Anigu waxaan taageersanahay oon soo dhawaynayaa nimanka oo Hindida hadda loo bixiyey, waxay bedeleen kuwii Soomaali Galbeed. Bal kuwii Soomaali Galbeed yaa hadda hadal war haya? Bal nimankii xumaaye maalin walba markuu dagaalka socda halkaa inoo soo fadhiisan jiray dhararaqdaya, kii xumaaye muxuu ahaa magaciisa la oran jiray? Yaa kuwa waaba iloobay, ina Humbuni ya Iyo waxaankan iyo faratoonkan iyo war kuwii way shiiqeen, kuwan baaba baradheereeyeyba. Kuwan waa in la dhangadeeyo. Wallaahi kuwaas sida loo edbiyey si ka daran waa kuwana in loo edbiyo. Waa in aan iska dhicinaa raggan, loona aamusin, dowladdana ku dhiirigelino oon dhahno annaga we are fed up, yaan magaceena la sheeganin. Maxaa la ii sheeganaya? Calan iyo dowlad baaban haystaaye, maxaa ani la ii sheeganaya? Marka waxa weeyaan dadkan bilaa damiirka ahee deegaankan ka soo jeeda hadday waantoobi waayaan, maba waantoobayaani, waa in gacan bira lagu qabto. Aanu taasan soo dhaweynaya, waana idinka baxay.
Salaman tahay aarka xadhadhan u qaado.
Horta gabadhaasi waa darwiishkii oo nool weeye. Allaha ku xafida in adeer soo dhawow. Dadkan hadday wax qaadanayaan amba ay
Balaayo codkaagana iidoor halkaa taagan baa lagu malaynayaa, moogtahay.
Hay, in adeer hay, aqoon waad ii leedahay, laakiin dadku waxay doonaan. Iminka gabadhaas say u hadlaysay waa waxyaabaha iga dhex guuxaya. Mar baan mooday inay aniga canjaladahayga dhegaysato, mar baan isla canjaladaadii bay soo dhegaysatay. Wixii iga dhex guuxayay bay sheegta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaban iminka wax alaala waxaan sheegaba garanba maayo, waayo waxaan sheegi lahaaba iyadaa sheegtay. Eeg.
Haddii shalay Khaatumo la dhisay, Somaliland ee tii dheereed kala raacday, dadka Somaliland iyo Irir Samaal waxay dhibsateen Khaatumo oo qaaradda caalamka shanta qaaradood laga maqlay oo loo dabaaldegay, ummadda Soomaaliya rajadii calanka buluuga soo celisay. Marka nimankan Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii waxna bedelanayo waxay aaminsanaayeen in meeshaas wax ka soo bixi doonin, bal waxay isdheheen waxa ka socdo waa iska dhammaan doontaa, laakiin nidaam baa ka soo baxay iyo kala dambeyn bug, halkaasna Firdhiya madaxweyne looga dhigay. Waxay isweydiisaa 9-ka bilood ninka muraayadda kaa dalaacday oo isdhahayay war tolla iyo qaawiya joojiya iyo ninka kuusoo gurmaday, wuxuu kala caddeeyey maalintii xaajada adag tahay kii kuusoo gurmada ayaa walaal la dhahaa. Firdhiyana maalintii adkeed ayaa loo gurmaday, garab madaxweynemaa la siiyey, garaadada ku sharfeen inuu madaxweyne noqdo 2 sano ku meel gaara. Waxaaga markaa dhisatay si wax ka qurux badan ma leh, laakiin marka wax lagu dhiso waxbaa ka qaldan, sababtoo wax banaanka laga soo meenguuriyey laguma dhaqi karo. Bal garaadada shalay markay dhiseen Khaatumo maamul qurux badan u ahay, maanta waqooyi bari Soomaaliya aaway? Beesha caalamkan ay taagan tahay war aqoonsigii Xasan ma idisiin. So taas maa marka in waqooyi bari halka lagu khiyaanay ay tahay Villa Soomaaliya. Calankii buluuguu kala degay asigoona kala tasheen garaadadii isimadii dhammaan dhihi war maxaa noo dana. Puntland shalay markay soo fadhiisaysay waxay tihi walaal aan isla fadhiisano, aan wax xisaabtano, aan kala guranno. Garaadgala dagaalkana warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi war aan la fadhiisano walaalihi Puntland, halkaas buu aqoonsiga naga jiraaye, aan xisaabtanno, aan kala guranno, dhulna halkaasaan ka helaynahay. Xasan dhul nooma haayo ilaa hadda. Jaamac gala dagaalka iyo Xasan islama hadlaan. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.